Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabta ku xiran Shukri Official. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada asxaabay, kusoo dhawaada gacmo furan. Sii share gareeya channelkayga, subscribe saara, comment and like, share. Intaba waa dhiirigelintayda. Idinkan waxaan idinku ahay la'aantiina wax ma noqon karo. Agwaanadii yareed ee masaakiinta aheeday, qoota qootada ahayd, talow maanta maxay wadaa isleedihiin? Maxaan idiin wadaa? Maxaase idiin wadi karaa? Maxaa iska dhaadhicinaysaan? Asxaabay, waan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, kulan caafimaad qabo, nabad iyo baraariyo baashaal aad ku joogtaan. Kule caafimaadka wax lagu yahay, haddaana la caafimaad qabin dee waxna lama qabsan lahayn, waxna lama qabsan karo. Inta caafimaadka qabta sideenoo kale waxaan leeyahay Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Inta xanuunsanaysana waxaan leeyahay Allaha caafiyo, caafimaad sareecaho degdega Allaha u keeno. Waan idin salaamayaa had iyo jeer iyo waqti kastaba. Idinkaan wax idinku ahay, salaan saraan idin leeyahay. Soo dhawaada, waqti wanaagsan, kulan caafimaad qabo. Maantana maxaan idin wadaa mataqaaniin oo ma garan kartaan? Maanta waxaan idin wadaa qisadii Abaalaabo Jacayl qaybtii labaad. Dad badanaa ilaa qisada maxaa usoo daahisay, maxay iskugu xijin weysay? Kolley waxaan usoo daahiyey baahiyo jiro markaa awgeed iyo maxaa waaye barnaamij kale oo iga soo dhex galay qisada. Marba waxa maxaa waaye, marba wixii kula habboon iyo wixii kula gudboon anbaa sameynaysaa, ma fahantay? Marka barnaamij kale oo aan arkay iyo waxaan ka naxay iyo sheeko kale aan ka hadlayo kole inaan inta ku falanqeeyo ama inta soo geliyo, marraba hore aan u falanqeeyo barnaamijkaas. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada qisadii Abaalaabo Jacayl. Qoraalkeedii ayaan rabaa inaan sii wado qaybtii labaad. Qaybtii saddexaadna waa gabagabadeeda insha Allah, iyo ku dhaafin. Gabagabadeedana waxaan ku iri waa meesha ugu macaanida xasaasiyadda lahayd iyo meesha calool xumada iyo ooyinta taalay ayaan ku leeyahay. Soo dhawow daawade, fikirkaaga nala soo wadaag, gabadhaa usoo duceey, talo iyo tusaale waxaa siinaysana waxaad kusoo qortaa commentiga. Qoraalkii haddana bilaabaya. Waxay tiri asxaabay, anoo sii wata sheekadayda, waxay tiri ninkii aan naftayda siiyey, naftayda nafteeda ka dhigay, ruuxdayda aan wehel uga dhigay, qalbigayga aan gacanta ka saaray, wax walbana asaga aan u hormariyey, waxay tiri wanaag iyo cis iyo sharaf ayaa naga dhexeeyey. Nasiib wanaag, waxay tiri aabahay lacagtuu iisoo diray, familkeena lacagta isiiyaan, ayuuto ayaan ka geli jiray. Anigoo ayuuto ku jiro, ayuutada qaybtii koowaad aan soo qaatay. Qaybtii labaadna waxay tiri ayadoo hal bil iiga dhiman tahay, lacagtina haayo, isle markaa bixaysid insha Allah lagu siiyo, maxaa la dhahaa, fiisaha aa ku shopping garaysatid oo wax fiican ku qabsatid, ileen markaa Afrika ka tegaysid waa ogtahay wax fiican aa u baahan tahay inaad ku adeegatid. Lacagtii anoo haystay tiri, ayuutadina kusii jiro, ay waxay tiri maalin maalmaha ka mid a waxaa la ii ballamiyey tiri safaaraddii. Yacni markaa safaaraddeena waxay ahayd tiri Austria u socday, aabbahay Austria joogaa leen ii xareynayay. Safaaraddii markaa tegey ay tiri waxaa la dhahay dhiigga iyo waxa dan way isleeyihiin, kolley wixii ogolaashay diidmaa kuu haray, isbuuca soo socda insha Allah jawaabtaa lagu siinayaa, haddana gurigaaga iskaaga laabo. Waan soo laabtay tiri anoo faraxsan, gurigaa imaaday. Gacaliyahayga waxaan ku dhahay tiri wixii dhan okay bay noqdeen, waxaan rajeynayaa kaliya inaan baxo, waxaan rabaa inaan magaalada aadno, waqti aan soo qaadano. Waan israacnay tiri, magaaladii aan aadnay, waqti aan soo qaadanay tiri, galabaan baxnay ilaa habeenkii. Habeenkii aan guriga soo yiday 5 saac habeenimo. Xaafadda ayaan imaaday, si wanaag iyo marxabeyn iyo farxad ku jirto aan ku kala jiifanay tiri. Isna gurigiisuu aaday, iskaabulo ahaa, laakiin isku xaafadaan deganin. Ana kaygiyaan ku hoyday tiri, iskaabulaan ahaa. Aanba ku hoyda maba xumee, waxay tiri isbuuc kadib ee safaaraddii balanteedii intaan la gaarin ee 2 maalin ka dhiman tahay, waxay tiri subax subaxyada ka mid a aroortii alasay min subax, waxay tiri aabahii isoo wacay, safaaraddiina baqshada iisoo dirtay. Soo marka waxay tiri aabahii markuu isoo wacay, waan waxay tiri min subaxay ahayd, dhibka jiray tiri waan ku celiyey. Aab, maxaa dhacay saaki saacaddan ima soo wici jirin? Aab, wax ma jiraan, istaji, waa lagu soo diido dhihi tiri aabahii. Soo marka ani waxay tiri diido maba sugeyn, ma markii la dhahay tiri dhiigga way islahaadeen, waanba faraxsanaayay tiri. Isbuuc ka horaa la dhahay wixii dhan waa okay, laakiin qadarta Ilaahay ku dhacday, iima qorayn markaa inaan Yurub tagay tiri. Waa laysoo diiday, diidmana waa laysiiyey. Diidma dabadeeday tiri qofka aan la tashto ama aan wax weydiiyo ama aan yacni hadalka ugu horeeyo tiri oo qof ila soo wadaaga aan la wadaago wuxuu ahaa gacaliyahayga, wuxuu ii ahaa saaxiibkayga, wuxuu ii ahaa wadnahayga, wuxuu ahaa tiri wehelkayga. Cid asaga aan ahayn kuma indha kuula jirin ay tiri. Nairobi dadka dhan waana xaman jireen ay tiri. Mideeda kale ehelkayga Nairobi taganay asay igu naceen markay guriga yimaadiinba ninkaan ay dhex fadhiyo, gabadhan maxaa Yurub loo wadaa, intaa Yurub la geeninaya adduunyada isku dhamaatay, da'yaraa lagu wadaayay, aduu wax lee la daldali jiray tiri. Familna waa taqaaniin oo iska eray iyo miiran iyo shido, ma dareemi karaan jacaylka, laakiin waa famil, dadki waa ehel, yani waxyaabaha qaar ma ogolaanayaan, soo ma ogidin? So because xumaanka ma ahayn familkaygay tiri, laakiin waxay tiri dhibaato jirtay markaas aniga uma jeedinay tiri familkayga, umana joojin jirin, maxaa yeelay dareenka i hayay iyo jacaylkaaba waxaa ka badnaa. Okay, Waxay tiri asagaan u yeeray, waxaan ku yiri tiri dhibkaas ayaa i haysto. Wuxuu yiri tiri caadi waaye, waa iska caadi, anigana waxaa i haysto problem kalan kaa qarinaya maalmahan dhanbo, laakiin hadda stressa ku haysta, markaa soo degtaan kuu sheegaya. Ana waxaan dhahay tiri stress inuu ku haysto gooni alla aamusnaatid, ana wixii iga soo kordha aan kuu sheego macquul ma noqonayso, waa inaad ii sheegtid waxa ku hayo. Wuxuu yiri tiri aniga waa go'aansada wadankan inaan ka tago, waan ku rafaaday, ma shaqaysto, gacan bini aadan wax ku jirana maalin kasta kuma noolaan karo, waad ogtahay adaa iga fikiro, qaday, quraac iyo casho intaba iga fikiro. Waxaan doonayaa inaan tahriibo, wayna iga go'need, wayna iga go'an tahay, laakiin murugadaada inay iigu soo aado ma jeclayn. Waxaan jeclaa markii fiisada kuusoo baxdo aadna bixaysid in aadna tahriibo. Waan qaracmay ay tiri, afarta dhinacaan fiiri, waxaan dhahay tiri tahriib ah muwaalan tahay adiga, maxaa kugu dhacay? Maxaa tahriibkan iyo waxa ka hadlaysid? Anaga magaaladaana ka shaqaysan karnaa, waa noolaan karnaa, mustaqbala iska leenahay, saacadan iyo bad iyo tahriib aniga ma kula doonaayey. Asaga wuxuu yidhi kole calaa xaalka calis, aniga go'aanka waa gaaray, kaamana dhuuma lahayn, mar walba waa kuu sheegi lahaa, laakiin dhibkii haystaa wuxuu yahay uu ii raaciyay tiri lacagta aan haystaba waa $3,000, shilin kale ma haysto, igamana dhaco. Aniga waxay tiri waan fikiri meelahan jijiista, waxaan dhihi tiri aniga lacag waan hayaa, lacag kalena waxay iisoo go'aysaa bisha markay dhammaato. Hay hal gabaraa bishaan iga horeyso dhalanayso, tan kale oo soo socoto insha Allah aan waxay tiri helayaa bil kadib, adiga lacag fiican oo isku toosan aniga waan helayaa, laakiin go'aankayga waxaa waaye haddii la i diidana inaan wax ku furto, haddii la i yeelana aan ku shoobin garaystay ahayd. Laakiin dhibkaaga hadduu yimid, anigiyaa dumara, aniga waan noolaan karaa, haddaan doono Muqdishoaan u laabanayaa, laakiin adiga waa muhiim inaad fikirtid go'aankan inuu kaa dhab yahay in kalaan dhihi tiri. Isna wuxuu yiri tiri fikir kale muu baahni, insha Allah waaba fiican tahayba haddaa xoogaa dhaqaalaa haysid, waan ku faraxsanahay, waxa adiga haysana wixii igoo kale weeyaan. Ilaan waxay tiri wuxuu ogaa inaan nafteydaba asaga tiisa anigu aan ka hormariyo. Okay aan dhahay tiri dhib ma leh, markii ayuutada bishaan dhammaato, bisha dhalanayso gabadha qaadato, tan soo socoto insha Allah waan falaqaynaynaa inaan ganacsi samaysano iyo inaan wax kala samaysano. Okay ayaan sheekada ku gabagabayna, halkaana waan isku macsalaameynay tiri. Waxay tiri halkaasaan isku macsalaameynay. Asxaabe, waxaan doonayaa qisadan qaybteedii saddexaad insha Allah iyo idin dhaafin. Kolley qaybta saddexaad waa gabagabo. Ninkaa wuxuu sameeyey iyo wuxuu ku sameeyey gabadha iyo wixii ku dhacay iyo anfariirkii ama kaaga ilaa hadda aniga aan la shoogsanahay waa ila wadaagi doontaan idinkana insha Allah, laakiin waqtiga ayaa nagu yar, hal qayb qisadii ma noqon karto. Hadduuba 7 daqiiqo sii maraya, Soomaalidana fiidiyoga mar hadduu 7 daqiiqo 8 daqiiqo dhaafo siima daawadaan. Marka waxaan idin leeyahay yay idin seegin qaybteedii saddexaad qisadan iyo gabagabadii Abaalaabo Jacayl insha Allah. Waan idin salaamaya, kulanka idin macaanaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.